Si fiican baan u garanaynaa Egas Hargeysa nahay. Caan candhale ayaa garanaya halkan aan joogay iskuulka iga dambeeya. Iskuulkan waa iskuul caama caan ah. Ma edit garaynaya taas khaladkeedaad ku qaadanaysaan. Waa iskuul caan ah. Haddii aad garanaysa iskuulkan, fadlan hoos nagula soo wadaag. Way adkaanaysaa inaad garataan. Waa daqiiqadii hadda ugu horreysay. Dalmarow, halkaa weliba yaanu wada soconaa horta aan ugu daree. Allah.
One minute may dhammaanin.
Hey.
Asxaabta aad iyo aad baan u salaamana ku xidhan programka Egas Hargeysa. Barnaamijkan horta waxyaalo badan baa waxa weeyaan laga daawadaa. Hadday tahay ila lugee, hadday tahay goobihii qadiimiga ahaa, haddii ay tahay waxa weeyaan goobaha ku cusub magaalada, iskuullada iyo wax kastoo mataqaanaa isleenahay horumar ayay noqonaysaa. Haddaba halkii minute weli may dhammaanna, meesha may garteen?
Si fiican oo kuwa kasoo jeeda.
Hadday garteen way garteen soo maa?
Waa Egas Hargeysa, ha.
Egas Hargeysa wakaa.
Way. Barnaamijkan maba edit garaynayno, sidiisaan kusoo gelinayna. Halkan garamaya, laakiin waxay kaytay almuhim meel bay tahay, laakiin waxaynu doonaynaa raggii lahaa inaynu ka waraysano.
Allah.
Ha haya ya ya haya. Iskuulkan maanta waxaan idiin haynaa guest weyn. Guestiga markaanu soo kaxayno, kolley waxaad garanaysaan in wax serious laga hadlayo. Maalmaha kale qof qof yar baa la soo kaxeeya, laakiin yaa maanta noo martiya oo halkaa nagu sugaya? How aryaha ish waa la qurxiyebe. Yaa hala hala hala, Ustaad Axmed. Asxaabtu waxay yidhahdeen haddaad Axmed wedid, kolley barnaamij teelaad soo wadaa. Of course, aniga intaasaan idigaga baxay, no edit, saasaan kaga baxay anigu. Ku soo dhow, Axmedow.
Aad baan u dhowahay Samiir iyo Dalmarba. Maanta waxaad soo booqateen dugsigii caanka ahaa ee Axmed Dhagax, degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa. Dabcan kolley markaad soo gelayseen waxaad islahaydeen talo yaa idinkaga sii horeeye. Taariikh badan baan maanta ka warrami doonaa insha Alla. Dugsigani leeyahay uu la gaar yahay. Ninba waaye soo jooga, anigu waqti baan usoo joogay iskuulkan oon 8 sano aan dhiganayay. Maanta marka loo eego dhismahan iyo sidan quruxda badan ee horta laga shaqeeyey, waa gacan dib u habeynta ay ku samaysay dowladda hoose ee Hargeysa oo dhammaan iskuullada kala duwan ee caasimadda Hargeysa qaybo ka mid oo ay ku samayso. Ood arkayso horta waxa ugu weyn ay tahay dhiraynta meeshuba. Hadday dhir iyo baabah tahayna waa alxamdulilah. Marka xaggan aynu ka bilaabi doonaa oo ah dhismayaashii u horreeyey. Guud ahaan horta marka saa loo eego dhulka uu ku fadhiyo iskuulkani ilaa iyo soosoo xaggan ka xigta galbeedka, 1974-kii baa la beeskareeyey dhulkan oo nin barasaab ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkan barasaab uga ahayo la oran jiray Bile Rafle Guuleed. Inuu nool yahay baan hadda filayaa. Markii ugu dambeysay 2018-kii Hargeysa uu joogay markii ugu dambeysay. Ninkaasaa wuxuu u asteeyey meelo badan oo ma garanaysaa.
Qaabkan oo kale waxa weeyaan ka dhigaysa magaalada.
Meelo badan oo magaalada ah uu asteeyey baa jirta. Halkan waxaa markii hore loo asteeyey inay noqoto goob caafimaad, gaar ahaan dhakhtarka TB-da ayaa loogu asteeyey markii hore 1974-kii. Adigu 3 sano sidii dee dhulku iska caadi ahaa, waa tii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalidu uu dhacay 1977-kii tirsiga miilaadiga marka laga hadlayo. Ha ahaatee goobtan waxay markii dambe isku beddeshay goob lagu xanaaneeyo dhammaan dhaawacyadii Soomaalida, ciidamadii kala duwanaa dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. 77-kii wixii ka dambeeyey ilaa intii laga soo gaadhayey sagaashameeyadii, goob ilaa adigu 95-kii, siiba 94-kii ilaa 95-kii dhammaadkiisii, waxay goobtani noqotay saylad xoolaha ah oo ayay noqotay oo marka laga soo bilaabo xaggan Itoobiya galbeedkeenan ilaa waqooyiga, maadaama dagaalkii sokeeye uu Hargeysa ka qarxay 94-kii, saasay goob markaa saylad u noqotay. Siday saylad u ahayd ayaa bishii sideedaad 1995-kii, hadaanan qaldanayn, ayaa waxaa dhacday in Maxamed Cabdi nin la oran jiray uu noqdo maamulihii ugu horreeyey ee loogu hor aasaaso dugsiga Axmed Dhagax. 40 qofaa lagu bilaabay marka oo ardaya. 40-kii uu ku bilaabay sidii bay horta dugsi ku noqotay halkan dugsiga Axmed Dhagax maanta aynu naqaano. Marka kolley insha Alla goobaha iyo si intii aan anaguna kusoo gaarnay dhismaha iyo inta aanu kaga tagnaba waanu dul tegi doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin aan si guud u maro. Imika xaggana ofiskii loo bedelay, ofiska xagguu ahaan jiray baynu tegi doonaa. Si guud haddaan u maro, maamulihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdi oo 1995-kii ilaa 2002-dii waxa uu ahaa maamulihii ugu horreeyey ee dugsiga Axmed Dhagax.
2002-dii ilaa labadii kun iyo inta laga soo gaadhay 2012-kii waxaa ahaa maamulihii annaguna aan in badan dee waqti badan isla soo qaadanay, Allah u naxariistee, Siciid Cilmi. 2012-kii ilaa 2014-kiina waxaa maamulihii saddexaad dugsiga noqday Macalin Cabdiraxmaan Xayd, oo dabcan ardaydii ay si fiican u wada garanayo, marna maamul ku-xigeen ahaa. 2012-kii, 14-kii ilaa 12-kii Xayd baa ahaa markaa maamulaha dugsiga, oo ahaana maamulihii saddexaad. Marka la joogo 2014-kii ilaa 2016-kii haddana Siciid Cilmi baa kusoo noqday, markiisii labaadna ay ahayd. 2016-kii ilaa iyo maanta aynu marna 2024-na, gabadhii ugu horreysay ee ka noqotay dugsigan maamule waa Luul Cabdi Maxamed, oon halkan ka salaamayno, walow maanta ay naga maqan tahay oo dee maadaama fasaxyadii lagu jiro. Marka horta maamulayaasha soo maray waa inta. Maamule ku-xigeenna waxaa soo maray Cabdiraxmaan Xayd, oo markii dambe maamule isku bedelay. Sidoo kale waxaa soo maray Cabdilaahi Dheere oo xisaabta noo dhigi jiray annaga. Sidoo kale waxaa soo maray Maxamed Ismaaciil, nin la oran jiray. Saddexdaa nin baa maamule ku-xigeen guud ahaan soo maray.
Axmed, dhismayaashan naga horreeya imika waa qaybtii maxay?
Iminka dhismayaasha waa fasaladii weeyaan intan oo dhan.
Galaasyada markaa waxay yihiin?
Kuwan marka laga hadlay, haa, iminka dee kolley duba habeyntii lagu sameeyey waa dugsi dhexaun, dugsi sare ma laha, maadaama dee dhulkiisii loo samayn lahaana qoladan soos baa degan, oo adigu iminka dugsigii dhexe lagu bilaabun baa lagu daayo, dugsi sareba looma samayn. Annagu kuwan aan ku dhigan jirnay waqtiga iyagii.
Marka galaasyadan waa galaasyo Ingiriisa?
Waa galaasyo Ingiriisa ilaa Haa, dib habeyntan saruun mooyaane dhismuhu xataa waa dhismaan kaga tagnay.
Aad iyo aad bay qadiim u yihiin. Okay, waxaan arkaya jaajuurka gudaha ku jira inuu aad u ballaadhan yahay.
Waan kolley waan furi doonaa.
Qadiimiga.
Inankaa inoo furi doona insha Allah. Galaaskaa nin weriye iminka caana, wasiirna nin iminka ka ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku dhigan jiray galaaskan.
Galaaskan oo ka baxay, maasha Allah, waxa weeyaan galaas qadiimiya.
Kolley iminka isbeddelka gudaha markaad eegto waxaad ka garanaysaa marmarkan oo kale waa dee wixii naga dambeeyey. Annagu wuxuu ahaa sibidh qabow qabow buu ahaa, oo dee kuraastu sidan iminka u badan yihiinna lamay wada heli jirine, jaanis bay ahayd oo galaaska shanaad qofka soo kor uga soo dhakaca unbaa kursi iyo isku diyaarsan miis heli jiray waqtiga iyagii. Iminka laakiin wax walba dee way fududaadeen. Adiga arkay samuuradda cad, annaga samuuraddii madoobeed baan kusoo gaarnay.
Samuuradii madoobeed, tabaashiirtuna waa caddeed.
Iyo tabaashiirta.
Iminkana waxa weeyaan samuuradda dhalaalaysa cad, marka qalimaantii baa loo isticmaalaya.
Iminka qalimaantii iminka xagga markaad eegto oo kale kole dhowr mar baa lagu yara sameeyey dibaabe. Xaggan oo kale iminka xitaa waa la dul dhigay. Iminka waa kaa. Midda kale waxyaabaha aan Samiirow halkaa iminka ku yara jeedi, halkaa iminka waxa weeyaan waa dhismihii hore, waa dhulkaanu kaga tagnay annagu. Waayo xitaa sibidh baa laga dhigi jiray samuuradda cad, kadibna rinji madow baa la marin jiray, waayo dee looxan iyo lasin lama heli jirin, ma garanaysa. Halkan iminkaan taagannahay E buu ahaa iminka, laakiin waa 1A baa laga dhigay, waa dhismahan dambe iminka loo bedelay. Laakiin waqtiga iyaga wuxuu ahaa eidharka iyo sevenada, ha, iyo sevenada.
Halkan
Officeka iyaga halkan uu ahaa. Iminka dubaabeynta lagu sameeyey waa tan oo office two baa loo bixiyey. Iminka waxa lagu bixiyaa baa lagu yidhi biilasha oo keliya.
Biilasha keliya.
Ha, officekana waynu tegi doonaa, waa kaayna kasoo horjeeda hidiya dhaqan ku sawiran yahay haanta.
Axmed, halkan waxaan ku arkayaa xuruuftii. Bal xuruuftan alif ba baa loo yaqaanaayey berigeeni, maxaa loo jeeda alif hoos? Maxay horta halkan maxaa alif hoos?
Ta korku labale, ta korku saddex, jiim.
Markaa bal horta ideological halka ka timi, bal alif waxba ma leba laleeyahay.
Ha, yacni alif waxa male hadda dhibic male, wax male, sumad male.
Waay.
Ba koos ku hadle waa taa dhibicday hoosta ku leedahay, ta korku laba, laba dhibcood bay hoosta ku leedahay.
Saddex bay ku Af Soomaaliya.
Abakaa. Jiim xaa wax maale, kha korku leedahay, deel wax maale, da ra za wakaa, siin shiin saad daad da cayn qoyn fa qaaf kaaf l m waka.
Berigii nima raab bay ahayd baashaasi.
Marka halkan iminka dhismayaashii hore anigu iminka waa insha Allah galaaskan ku dhigan jirnay waa kan.
Soo tusaysaa. Xusuus gaara laga yaabaa inay ku leedahay.
Labadaas markii gelinka dambe aan noqonay, markaan gelinka hore ahayn, horta marka laga soo bilaabo uuladeedii.
Furmaya talo.
Ha, uu furmaya, uu furan yahay.
Halkaad fadhiisan jirta doonaya deena soo.
Si fiican.
Lama dhib garanay. Sideedaa loogu soo dhigaya, waa la sugaya xitaa inta la furayo.
Soo dhowow.
Klaaskiisii hadda waxaa laga yaabaa fasax maadaama lagu jiro.
Hadba habeenii axbay halkaasay ahayd, si fiican baan u xasuustaa. Oka laba inamada iyo hablu saasay ahaayeen, bartaasaan fadhiisan jirnay. Marna halkaasaan de ciyaal xaaf marka lahaa waa la iska cidhiidhsan jiray moogta.
Marka badan badan kadib Maanta
Afar naga yaro xoog.
Afar naga xoog badan markaan aragno inay meesheedii sii fadhiyaan, xagga kale aan ku garayn jirnay oo xaggana bannaan jaaniska iyo lama doonan jirin xerta.
Axmedow, hal macluumaan doonaya. Waxaan doonayaa inaan asxaabtii xertanba u sheego. Horta baalkan waa bahal Ingiriis. Daaqadahani daaqado sahlan maaha. Wallaahi guri ood weyne meel aan degnaan jirnay beri ayuu bahalkani ku yaalay. Daaqadahani waa dee waa kuwa kaga tagtay anaa kuga tag.
Waka waxyaabaha xitaa weli kusii adeegin waxaa ka mid ah halkaa waxaa la marin jiray xaydh ayaa la marin jiray mar kastoo la arko inay kasoo yaro dhacayso, waayo birtiyo isma qabanayaan, ma ogtahay, iyo qururaddu shay u dhexeeya waa in la mariyaa. Haa, weliba nuuradooro qaadhmuunka marka arliga la mariyo maalmahan kasii maqnaan jirnay. Xagga sare ku yaro qabo dalmaro, xagga marka macalinka xiisadiisa la yara diidoo kale ma aragti ayaa waraaqii carruurta afkaan candhuufta ku ururin jirnay, dhac korka ku dheji, dhadhacdhac sida xanjada. Iminka dee dhismahan dambe weeyaan oo dib habeynta marmarka ee lagu sameeyey dowladda hoose ku samaysay. Waxaan aad halkan uga xusayaa macallimiin badan oo nool maanta way jiraan. Halkan galaaskan iyo kaa aynu ka nimid, Allah u naxariista macallin Mursal la oran jiro, Soomaaliga noo dhigi jiray. Wuxuu ahaa macallimiinta marka laynka la toosinayo laynkii u dhexeeyey samuuradda macallin saa u masixi jiray buu ahaa. Laynkaasi fariin buu diri jiray. Mar dambaan fahanay macnaha uu laynkaa macallinku ka waday. Dee marka la yaraya waxaan waa dee iska way ku dhaafaysaa, ma ogtahay. Wuxuu oran jiray sidan laynkaa u toosiyo ayay ku xidhantahay waxbarashadiinu. Haddaad tirahdaan uu qalloocaa, waxaan u arkay inaad soo jeedaan ardayda yacni wax baranaysa. Haddaad laakiin aan laynkiiyo qallooca aan ku sii wado, waa arday aan sii dee waxbarashada.
Ku darsaa haddaba TikTok baa imika waxaan ku uri ardaydu kanoo kale sitaa markay kalaaska imanayaan. Yaa wixii waa lagu kala tegay niyo.
Geedka waan ugu imid, ma aaminaysaa? Geedkan baxrasaafkan waan ugu imid, waa inaan kaga tegey. Maantana innagaa joogna dhowr iyo 20 sano. Waxyaabaha uu iskuulkan qadiimiga uu ku yahay wax shay weynna waan ku tusi doonaa. Baxrasaafkaas wuxuu ahaa inaanu hadhaysano halkan horta noo ahayd halkii heesta calanka. Bartaas kaabadaas way jirtay, laakiin dee mar marba imika laga dhigo, laakiin kaabadana may jirin. Dhulkan uu isku xidhnaa, taasina way jirtay. Iminka dibaabeynta calankii lagu sameeyey halkaasuu soo istaagi jiray.
Qalqaali ma ahayd. Ani waxaan doonayaa nin meeshan isku gasheen waxaad iga sheekaysaa maraad wada leedegtay iyo mid lagu legdayba.
Waa runo, waa runo. Ma intii galaaska shanaad intaan la soo gaadhin Wixii uulo uulosbuur laba dhagax baa la oran jiray waqtigii uulada.
Aada wey. Uurku laba dhagax.
Iminka KB baa la dhahdaa malaa KG ayaa la idhahdaa, afkii waa la bedelay iminka.
KG Uulosbuur.
Haa, galaas iminka xaggaa inaga xigo koornahaasa ayaa wixii uulo laba dhagax la oran jiray. Cay bay ahayd, ma garanaysaa waqtiga arhanoodho markaan galaaska labaad galno annaguna kuwii naga dambeyn caayi jirnay araxan uulada soo galay muxuu ah.
Axmed.
Galaaskaasaana lagu wada qoray wixii uulada. Kadib hangar halkaa iminka qaybtaa dambe aynu tegi doono kaale xaggan same dalmaro. Iminka hadda dhulkaa dhismay in weliba fiidooyadii horey qaraami inaan soo faqnay noqonaysaa. Halkaa iminka dhisan waa dhismayaasha lagu soo kordhiyey, laakiin ilaa soos hangar bay ahaan jirtay. Hangar bay ahaan jirtay. Hangaradii dee saylada iyo lagaga tegay, maadaama goobta goob dee marka hore caafimaad ay iska ahayd, halkaasaanu ku dhigan jirnay uulo ilaa intaanu ka soo gaadhnay galaaska shanaad. Halkaasay haddaba halkii sabaaxadda iyo sabaaxad nigiska iyo garanka bixi Haa, ninta nigis yaro madoobo saddexdii lihii yaraa la xidhan jiray iyo qaamee.
Ciyaartoyda isku heli jiray. Qaabkii wax laisugu diri jiray. Qaabkii wax laisugu diri jiray yaa garanaya.
Axmedow, waxaad ka warantaa halkan waxaa jira dadyo fara badan oo saad soo sheegtay ardayha ka baxay, maantana xilal haya, waxa weeyaan ganacsata noqotay, amba waxa weeyaan qaar wasiira, agaasimayaal, qaar waxa weeyaan dalkii horumarkiisa ka qayb qaatay, ciyaartooyo. Bal dadkii ugu caansanaa imikaad xasuusato, laba iyo saddex.
Horta iminka kolley ninka iminka ugu saameynta badan ee xilka haya dowladda madaxweynaheena hadda waa wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha aan idhaahda cafwan, Axmed Maxamed Habane. Halkan aan ka salaaminaa. Ciyaala xeraawrtii waaweyneed buu ahaa. Sidoo kale weriye caana Bedri Maxamed, Bedri Koosaar.
Isna iskuulkan ka baxay.
Iskuulkan uu ahaa.
Bedrow, muuqaalkaas
si fiican buu inoo daawanayaa. Macallimiin iyaguna way jiraan dee mar agaasime waaxidye iyo wax noqday oo markii xaggan gobolka waxbarashada marka la joogo, iyaguna inkastoo imika daadiina ka daba timida qaar xanuunsanayaan oo aynu caafimaad u rajaynayno. Inta aanad Samiiro soo dhaafin, runtii haddaan isdhaahdo soo qabo raggii waxbarashada, horta badankood waddanka way ka wada maqan yihiin. Inta joognaa anaga way isgaranayaan.
Qurba joog bay noqdeenba.
Qurba joog. Halkan waxaan ka salaamayaa Samatar Caaso, Cabdiraxmaan Boosaaso, Allahuma salli calaa Maxamed, Khayre, Cabdilaahi.
Way. Rag aad u
Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya la kala wada joogaa, waa la kala wada baaday.
Way.
Rag badan ilaa nin cunaya la oran jiray ayaan isna halkaa ka salaamayaa oo Yurub isna jooga. Containerkanaan doonayaa inaynu in yar dul istaagno. Containerkan waan ugu nimid, waanaanu kaga tagnay.
Wax ku jira
Maantana waan garanayaa wixii ku jira si fiican, waan annagaa kala soo bixi jirnay. Geedkaa ma arkaysaa?
Qabtay waxa ku jira la soo baxay.
Geedkaa mirimiriga iyo geedkaa baxrasaafka waa geedahaan isleeyahay meesha waad kaga tagdeen, waanad ugu timaadeen.
Walaal.
Containerkan hadda friis malaa lama soo dhawey. Axyaa qaraami baaladii saa loo furi jiray, labada qof lagu qaban jiray, wakaa qab dhac adigaa arkaya. Dee qufuladu way isbebedelayaan, ma garanaysaa? Qufuladuna dee intan may ahayn, kuwii waxaan ku niskilo niskiloogaa bay ahaayeen waaweynaa. Containerkan waxaa lagu ururin jiray buugaagta kaydka u ah iskuulka.
Manhajka.
Oo UNICEF waxay bixin jirtay buugaag yararoo buluuga oo UNICEF ku qoray.
Are dhakada haa, labadii odayga saas ku feedhiyey.
Dhuunta. Si fiican.
Labadii saas ku feedhiyey.
Haa, ninkii weynaa, ninkii yaraa.
Saas ku feedhiyey.
Kawdhe markaa containerkan wuxuu ahaa kayd buu ahaa, qalin bensalkii oo dhowr nooc ahaa, makiinadii lagu qodi, qalimaanta lagu qori jiray.
Xuruufleydii iyo
May, xurufleedu waa shalay bay ahayd, iyadu mar dambena soo gaadhay. Makiinadaas laba qaybood bay ahayd, midna tobas baa la oran jiray,
midna waa saddex dalooley.
Saddex dalood iyada tob baa la oran jiray. Tobaasna waa noocii dhisaanka ka dambeeyey.
Ha.
Waxaasoo dhan kaydkana ahaa, oo waxaan garanayaa ardayga ugu fiican oo kale in halkan laga siiyo bugaagta. Sanaaduuqa hore oo UNICEF qaybin jirtay oo dadka madaxda oo kale la oran jiray caruurtiina u geeya. Si fiican baan u garan sanduuqa imika waan hayaa haddaan.
Axmed, aan kugu darsada mid. Dalmarnow nala wadaya Dalmarow, waxaan doonayaa hal shay.
Ha.
Yaa garanaya iminka ninkaasa ku xasida Axmede? Anigu mid baan sheegaya, adna mid baad sheegaysaa, adna mid, ilaa intay galaas ay ka gaadhaysin. Wala usbuur uurku laba dhagax ku tuuga maxaa lan jiray?
Waan ilaabiniyo.
Annaga waqtigeygii dee ereyada ay ardaydu sameynayeen.
Siriya, haa, macruufa.
Annagu madax waxa tuuga gala madaxyaa la oran jiray.
Madaxyo.
Madaxi.
Waxaa la odhan jiray niyo tuu tuugo haye tirigana.
Tiri taagdaran miyaad?
May.
Walaa dee imika waa la ilaaway.
Three taako.
Waxyaabo badan oo xadhkaha lagu ciyaari jiray.
Four faaqay. Five maxaa la jiray?
Way jirtaa.
Six tima dheer.
Ciyaar ahaan ba loogu ciyaari jiray, way jiraan.
Haa. Waxa maay walaal.
Imika albaabkaasaan ka soo geli jirnay annagu waqtigeygii.
Waxaas maxay ku bees garaysaa? Waa Way.
Waa kan.
Wax qurux badan waan ku arkay albaabkan, Axmedow.
Haye.
Waxaan ku arkayaa
Shiri miri miya?
Waxaan ku arkayaa baashii carruurta ay ku ciyaareen, leexadii.
Beriga.
Waxaan filayaa markaa in iskuulka intan loogu talagalay.
Muu lahaan jirin waqtiga beri dhaweyd baa la Haye, waxaa loogu talagalay in dee jiilkan dambe yimid ayaa loogu talagalay, laakiin sababtoo halkan annaga waqtigeyga waxay ahayd suuliye ahaan jirtay.
Ayaa loo sameeyey.
Markaa dabeedna riski baa yimid.
Way.
Maalmihii saa loo hagaajiyey, dumisii waxbay bilowday oo adiga arkay inay dee dhulku imika shuq yahay.
Sees iyo
Markaa waa la xidhay maadaama dee bulaacado dee xilliga roobkana waa u daran yahay, ma ogtahay? Halkaasaanu kasoo geli jirnay annagu.
Bal yara xasuuso Axmed, sii yara soco. Allah, babartaasa.
Dee hay bugaagti Bugaagti
Socotaa, ninka saaxiibkaa u sheeg. Mise cunayaa soo wada gashay.
Darsi baan soo wadaga suhaybdhego, rag badan baan soo wadaga jirnay, indhacase halkan oo dhan baan ka salaamaya.
Halkaasaa soo wadi.
Haa, bartana la soo wada ma jiro.
Taariikhda noo sheeg, taariikhda halkan maraysa.
Waxaan ka bilaabayaa galaaskii shanaad, adigu lixaad baan ka bilaabayaa. Waa waqtigan dan toosan. Waa ilaa 2006dii weeyaan.
Labadii kii lixda imika maraya.
Galaaskii lixaad baan ahaa markaa, ilaa 2000 baa lay qoray meesha. Laakiin intaanan iskuulka bilaabin, maalinkii ugu horreeyey laysoo qoro saan usoo socdo waan garanayaa. Dee shaadhka iyo surwaalku wax waaweyn bay ahaayeen, nolosha sidan imika may ahayn. Waxaan garanayaa surwaalku iga weyn oon saa u haysto, buugaag fara badan, ilaa adigu 12 buug, shandad markaa madhanoo haddana garabka lagu sito, qalimaan, makiinado, wax badan. 2000 baa markaa lay qoray iskuulka. Albaabkaasa ugu horreeyay aan ka soo galo iskuulka. Xaggaa kalena dadka xaggaa ka yimaada ka soo geli jiray. Maaweel iyo waxan waa maanta isagu. Masaajidkan waan ugu imid, waa masaajidkii iskuulka kane. Iminka dhinaca kalea laga soo galaa, iminka xaggan uu ka xidhay, laakiin waa loo furaa marka iminka salaado kala gaadho. Kaale soo dhawo, waan ku tusi karaa, wuu furan yahayba.
Marka waa afaafkii hore.
Haa.
Jihooyinka u yara tilmaam.
Iminka haa, waa xaggii waqooyigan iminka eegaynaa. Daaqadaha iminka saas markaad u eegto axyaa qaraami inay yihiin, egaskii caadiga aad sheegaysa waa dhabal egas bay marayaan iminka, hal egas maaha. Haa, dhabal egas oo kuwa. Haa, in badan waxaan garanaya macallimiintu inta noo soo dhuumato halkaa liidka noo soo raacaan, ardaydii dhegeysan jireen. Weliba dee iminka shabagan dambe lagu sameeyey, kaan muuji jirin intaa dambe muu lahayn.
Protection.
Waa halkanu ka daadan jirnay automatic.
Wey, halkan jihooyinka haddaad u yara sheegto.
Iminka waa waqooyigii.
Waa waqooyigii quman.
Haa, waa waqooyigii oo weliba waaxdii degmaduna dee ay kaa xigto.
Halkan ma laga geli karaa garoonka?
Garoonka haa, waa caadi, garoonku bannaan yahay, soo socon. Iminka halkan waa kaa. Iminkaa dee dhismahan in sidan loo dhisay, berigi hore deerka iskuulku waa kan uu ahaa, deerku kan uu ahaa, oo sababtoo hadda iminka inta duwaabeynta lagu sameeyey waaxdii degmada oo la dhisay. Soo dhow xagan kaale. Waa kan masaajidkeenu, waa kan imika uu xidhan yahay.
Halkan
Halkanaan kasoo geli jirnay ciyaalo sheeda, ciyaalo gannad, waxaan ku yidhi kaydkii biyaha, wax oo dhan bartanaa wadanoo ahayd, saasaan usoo geli jirnay. Degmadu imika xaggana loo kala xidhayo, waxa loo sameeyey waa kan.
Maasha Allah.
Dee garoonkuna waa kanoo dee uu ka weynaa intan garoonku imika dee dhulkii baa la kala xidhxidhay.
Waa tan oo loo kala qaybiyey iskuuladii iyo
maadaama iskuulkii aa loo kala qaybiyey.
Garoonkan haddaba bal eegi doonaa. Waana halkan rabno inaynu programkeeni maanta Eges Hargeysa iyo xaafadda Axmed Dhagax, waxaan u jeedaa iskuulka Axmed Dhagax qadiimka. Iska warrama, maxaad sheegteen? Meelii hore.
Garoonkii ganad waa kan, Samiro, intaasaa ka soo hadhay iminka garoonkii. Berigii hore garoonku ilaa iyo albaakaad ka soo geliseen buu ahaa goolkaa goolkiisu, goolka kalena bartan uu ahaa deerka isagoo halkan markii dambaa la dhisay. Waa kaa garoonkii ganad. Marka maantana waa adiga arkay garoonka iminka sababta intan loo xidhay, maadaama dowladda hoose dee wixii oo dhan iminka iskuullada gacanta loo geliyey, waxaa la yidhi intana ha lagu ciyaaro, intaa kalena dee ha noqoto barxaddii ardaydu heesta calanka iyo
Aad iyo aad. Maasha Allah. Barnaamijkeenii Eges Hargeysa waxaynu tagnay mid ka mid ah xaafadaha ugu cajiibsan ee ay magaalada leedahay, gaar ahaan maanta iskuul Axmed Dhagax oo dad badani ka baxeen. Waxaynu leenahay
Commentiga ha lagu arko horta kaali.
Ha qayliyo, ha qayliyo.
Su'aal baan ku weydiinay, su'aal.
Soo daa.
YouTube muxuu ku soo diray?
Ha.
Message ku soo diray miyaa?
Fariintii sagaalaad ba horta soo diray.
Waa gartay, haya, aniga fariinahaas iga helay.
Maanta Fariintani maanta Miyad waalantahay?
Way tii hore way ka duwantay. Way.
Maanta YouTube-kii waxa uu marka koowaad wuxuu yidhi waxaa idin daawaday muddo yaro kooban nus milyan.
Nus milyan qof ay
Hambalyada uu soo diray waxay ka badatay tii dadku soo dirayeen.
Waa gartay.
Isagii baa qayliyey.
Haye.
Intaas kaftan weeyaan. Waxaan leenahay asxaabta ku xidhan bartan, ha ilaabina inaad subscribe-ka, like-ta, share-ka, sidoo kalena cid kastoo iskuulka ka baxday aad iyo aad ayaan xaggan uga salaamanaa. Dowladda dib u habeynta ugu samaysana aad iyo aad ayaan iyagana waxa weeyaan u hambalyeynayna.
Ragga yar baa iyagana ina daawanaya kalaa ma yidhahdaan iyaga laftooda.
Waxaanan jecel lahay in dhalinyartan ka warrama iskuulka.
Ku darsada. Ha.
Aad iyo aad buu fiican.
Magicii?
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax. Garoonkana?
Garoonkana Ganad.
Ganad. Aduu iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
5.
5, maasha Allah. Magacaa?
Cabdi.
Cabdi, iskuulkanaa dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
1.
1. Maadadeed ugu jeceshahay iminka waxbarashada?
Xisaab.
Yaa kuu dhiga macalinka magacii?
Macalin iiba dhigay, macalimadda yeedhata.
Macalimadda magaceed?
Sihaam.
Maasha Allah. Magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, iskuulkanaa dhigataa?
Ya.
Iskuulkanaa dhigataa?
Haa.
Galaaskee tahay?
1.
1.
Haa.
Maadadeed ugu jeceshahay macalimiinta, maadada lagu dhigo?
Baalka xisaab.
Xisaabta. Yaa kuu dhiga macalin, macalimad yaa kuu dhiga?
Macalimad.
Oo magaceed?
Hibo.
Hibo. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, aadna iskuulkanaa dhigataa?
Haa.
Maadadeed ugu jeceshahay?
Xisaab.
Xisaabta.
Tarbiyada.
Tarbiyada, maasha Allah. Macalinkee kuu dhiga amba macalimadee?
Macalimad baa dhigta.
Waa magaceed?
Safa.
Safa.
Maxay doonayaan inay noqdaan mustaqbalka?
Markaa ma daawataan Eges Hargeysa? Ma garanaysaan? Way daawan doonaan iyaguna.
Way daawanayaan.
Kaale warya.
Aniga.
Haye.
Kaale.
TikTok aan ka arkay.
Waad ka aragtay?
Haa.
Yaa salaam.
Xageed ku aragtay halkee? TikToka ayaad ku aragtay?
Haa. Ha.
Waxaan leenahay maanta Egas Hargeysa si fiican baan u garanaynaa Egas Hargeysa nahay.
Waa ninkan gaaban weeyaan haddaba soo qabo. Ninkan eeg. Ninkan aad ka dheertay ma arkaysaa?
Haa, ninka Saaxib, uula usbuur beriga waxaan oran jirnay uula usbuur urku la ma la yidhaha waxa
Waa ninkan weeyaan.
Ya.
Uula usbuur urku laba dhagax ma la yidhaha?
May.
KG bay idinku tihiin?
Anu waxaan yahay 4.
Four ba four faaqay ya three taco.
Ay 3.
Iminka waxa ay nala jooga midka qaar ka mid ah ciyaartoyda aan ugu nimid garoonka iyagoo ku ciyaaraya oo dhalinyarada xaafadda Xeraaw u soo kacaysa. Kolley waqtigoodii bay hadda marayaan. Ninkaa dhexaan ku bilaabaya, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, ku magac dheer Cur maxaa tanaa Cur Baashi.
Waayahay, kooxda magaceeda?
Kooxda magaceedu waa Heer Qaran.
Heer Qaran.
Ah.
Maanta aalamiintaad sameynayseen?
May maanta training kuma ahayn, laakiin annaga iyo laba kale oo team ka tirsan ayaa alimitiinayay.
Ood soo urursatay?
Haa, soo urursan ayaa alimitiinayay sidoo tahay.
Iminka waxaa lagaa daawanaya Eges Hargeysa.
Eges Hargeysa.
Ka waran dee maanta inuu noogu yimid aynu ugu yeernay xaafadeena inuu noogu yimaado?
Horta noo farxad maanta intuu nooga yimaado goobteeda. Waxaan leenahay soo dhow Eges Hargeysa. Intaas weeye, soo dhow.
Aye, magacaaga adigana?
Ana magacaygu waxa weeyaan Xamse Aadan Ismaaciil.
Isku koox?
Xamse Shkaano.
Xamse Shaano, isku koox baa tiimaan filaya.
Ah.
Waay, Egas Hargeysa maanta ina soo boqday, maxaad leedahay?
Walaahi Egas Hargeysa oo maanta na soo boqday garoonkayga oo noo farxad. Dee waxaan leenahay marar iyo marar ka badan bana soo boqo. Oo
Axmed, mid baan weydiinaya, hal su'aal baan qabaa. Waxaan doonayaa nin egas Hargeysa oo waxaan ku yidhi halkan maxaa la yidhahdaa si fiican looga garanayo oo ciyaartooyadii hore ah. Saddex, adna saddex baad sheegaysaa, adna saddex, adna saddex. Ha, oo halkan eriyadan nin ku dhawaaq.
Xasan Aadan Xasan Saas.
Xasan Saas, haye.
Yaa Cilo.
Aylo, laba.
Iyo Bidha, Bidha.
Bidha, haye, saddex.
Anna waa Asad Birlo.
Asad Birlo.
Kow.
Haye.
Iyo Sergio.
Sergio Ramos.
Ah, Sergio Ramos.
Haye.
Yaa Curi Baashi.
Curi Baashi, aad baan u saalay.
Aniga waxa weeyaan Maxamed Warsame, laacibkii weynaa, Allah naxariisto, u dhintay.
Allah yarxamhu.
Iyo laacib kaloo jira waan ku daydo rama dalkayga.
Magacii ninka magaciisa noo sheeg, annaguna ku dayanay.
Magacaygu waxa weeyaan Iid Maxamed Cusmaan.
Iid Maxamed Cusmaan.
Oo ku magac dheer Iid Sergio.
Sergio.
Laacibka saddexaad aan ku sheegay waxa weeyaan Saacad Nuur Aadan. Waa la wada garanaya.
Ya salaam. Khiyaartaasi halkaas iyaguna idiga soo salaamaysa. Axmed, waxaan leenahay see you next iyo meel kale iyo finish kale.
Insha Allah.
Haye, message baad diri lahayd?
Fariinta ugu dambaysa ee ahaan waxa weeyaan asxaabtan iyo iskuulka Axmed Dhagax iyo xaafadda Xeer Awr iyo Ganad oo dhanba u sheegay waxa weeyaan garoonkii sidii aan kaga tegey ayuu weli yahay. Waxaan u baahnay in garoonkan aynu ka dhigno mid roog oo akhtar ah, ha loo diyaar garoobo.
Way waxay soranayaan, maad garanaysaa? Warya tiimeega Sargeysa waxay soranayaan lacag bay ururinayaan, waryaadheen meeshiina dhista labada.
May, may, may. Meeshan unbaa la rabaa.
Waxay soranayaan garanaysaa waa bara sheegtay soo diyaariyey, waa raggaasaa u baahan soo maha?
Wax la edit garaynaya ma jirto.
Sideeda lagu soo dhigaya.
Sideeda lagu soo dhigaya.
Idinkuna sideeda ugu soo dara.
Asxaabtaana ragga ku ciyaara inuu garoomo kale ku ciyaari jirnay.
Waay.
Stadiumkii weynaa iyo
Sayladii iyo
ii soo qabo kii Xawaadle iyo meelaha Kan baa la rabaa haddaba in la habeeyo.
waka waar. Aada weyn.
Soo maanta maynu iman, soo muuqaalka maynu duubin oo waxyaalahan aragnay.
Egas Xawaadle.
Waxaa la rabaa inay garoomadu isku mid noqdaan.
Aada weyn.
Axmed Dhagax iskuulka waa la habeeyey, garoonkii unbaa dhiman.
Ha, Ganad Stadium siis wallah run salam.
Salaam.